في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد، في غمرة بهجتنا هنو يلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii hambalyada ciidda iyo hoodada dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo aan alaaba idinkaga soo gudbino barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan daawadayaasha kala duwan ee ku xiran barteena Facebooka. Waxaynu joognaa Beerta Nabadda. Waxaanu qabanaynaa barnaamijkeenii caadadaynu ahaa ciid walba inaan qabano ee hambalyada ciidda iyo hoodada dadweynaha. Dadweyne kala duwan ayaa ka faa'iidaysanaya. Waa maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda, waa 31-ka bisha Julaay, sanaddu waa 2020. Waxaan rajeynaya insha Allah daawadayaal kala duwan inay ka qayb galaan barnaamijkeena, isla mar ahaantana hadiyado dhowr aynu ku guddoonsiino, iyadoo dadweynaha ay ku guuleysan karaan kaarka hadalka, simikaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kale waxay ku guuleysan karaan data internetka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hadiyado dhowr aynu ku bixin doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo hoodada dadweynaha Somtel. Insha Allah dadweyne kala duwan ayaa ka qayb geli doona. Waxaan rajeynaya insha Allah waqti fiican inaad nala qaadataan, barteena Facebookana si toos ah idin uga daawataan barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo hoodada dadweynaha. Waxaan ku bilaabi doonaa qofka ugu horeeya ee nagala qayb galaya barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhow walaal macaan. Maasha Allah, inta soo istaag. Maasha Allah, magacaaga oo dhammaystirna marka hore?
Magacayga waxaa waaye Cabdifataax Cabdi Faarax.
Cabdifataax Cartan Faarax.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maanta inaan kasoo muuqdo
barteena Facebooka Somtel Somal.
Ee Somtel.
Maasha Allah, soo dhawow Cabdifataax. Waa ku faraxsannahay inaad ka mid noqoto dadweynaha ka qayb galaya barnaamijka. Bal dareenkaaga ka waran haddii aan ku weydiino xaggeed ka soo ciidaysatay, degmada aad degantahay adiga, Xamar?
Horta haddaan ku hormaro dareenkeyga maanta, waxaa waa dareenkeysa aad u faraxsan yahay maanta, ayadoo taa maalin farxadeed. Haddana haddii haddana aan kamid ah dadka isticmaala Somtel, haddana aan haddana adeegyadii Somtel haddana owl aan u arki jiray simkaar ahaan, haddana kasoo muuqdo Facebook ee Somtel, farxad waaye. Waxaana ka imaaday degmada Hodan.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdifataax, soo dhawow walaal, aada u mahadsan tahay. Waxaa jira Somtel si ay uga qayb qaadato fantasiyaha ciidda waxay soo kordhisay adeega Ciid Mubaarak. Adeega Ciid Mubaarak waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala gedisan, isagoo data ah oo lagu shuban karo xirmooyin kala gedisan ka kooban iyo isagoo ku hadala. Waxaan ku weydiinayaa marka adeega Ciid Mubaarak code numberka lagu galo.
Waxaa lagu galaa *202 4.
Xidig
202 4.
Cabdifataax, moogtaa?
Aad u weyn.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Si sax ayuu uga jawaabay Cabdifataax. Wuxuu ku guulaystay 10 GB oo data internet ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan insha Allah. Asxaabtii kulli og salaami doontaa, innagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Maasha Allah, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waan u mahad celinaya walaalkeen Cabdifataax oo ahaa daawadihii ugu horreeyey nagala qayb gala barnaamijka. Cabdifataax wuxuu ka soo ciidaystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoo nagula sugan Beerta Nabadda. Waan soo dhaweynayna dhammaan dadweynaha kala duwan ee nagala qayb galaya barnaamijka. Qofka xiga haddii uu diyaar yahay, soo dhawow. Qofka xiga waa wiilkan aadka u daada yar oo aan salaamayno, hambalyaan leenahay. Soo dhawow walaal marka ugu horey. Asalaamu calaykum. Magacaaga oo dhammaystiran? Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud. Codkaaga sare u qaad si lagu maqlo. Maasha Allah, halkaasna eeg. Waad mahadsanta Cabdiraxmaano, waa kuu mahad celinayaa. Bal ciidda iyo jawigeeda ka waran, farxadda ciidda iyo sidaad u qaadanayso. Maasha Allah, degmada aad ka soo ciidaysatay oo aad timid Beerta Nabadda inoo sheeg. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maasha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa. Su'aal aad u fudud waa ku weydiin doonaa. Waxaan rabnaa inaad si saxa isugu daydo insha Allahu tacaala. Su'aal adag maaha, ha nixin, inaad farxad dareentaan rabnaa, relax aad dareento. Maasha Allah, waxaan doonaynaa inaad noo sheegto magacaaga oo saddexaad. Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud. Maasha Allah, maogtaa inuu magacaaga sidaa yahay? Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Aad uu daayar yahay, su'aal adag ma weydiin doona insha Allahu tacaala. Haye, Somtel sawir guud inaga sii, maxaad ka taqaanaa shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Shirkad aad u fiican oo khadkeeda aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Maalinta Jimcaha, habeenka Jimcaha lacagta ugu leedahay.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Su'aalaha ma kusii dheereynayna insha Allahu tacaala. Waxaad ku guulaysatay simikaar ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo 3 GB oo data interneta. Hambalyaan ku leenahay insha Allah. Soo dhawo Cabdiraxmaan. Waayahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni hambalyada ciidda iyo hodada dadweynaha oo si toos idinkaga imaanaya Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dadweyne kala duwan ayaa nagala qayb galaya, kuwaasoo kasoo ciid tegey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dad baa ka yimid Kaxda, Dayniile, Hodan, Hiliwaa, Madiina, Dharkenley, guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dad Shibis ka yimid waan arkaynay, maasha Allah, hambalyaan leenahay. Dad xitaa gobol ka yimid oo Xamar ku ciidaysanaya waan aragnay. Waayo, hambalyaan leenahay. Qofka xiga ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawo, asalaamu calaykum. Maasha Allah, adigoo marka hore halkaasna eegaya, magacaaga oo dhammaystiran walaal?
Cumar Dheere.
Cabdiraxmaan Cumar Dheere, maasha Allah. Cabdiraxmaan, soo dhawow, ciid wanaagsan Cabdiraxmaan marka hore.
Ciid wanaagsan. Dadka waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda, laakiin degmadii Waa Kaxshiiqaal.
Waa Kaxshiiqaal, maasha Allah. Kaxda iminkaan ka dhawaajinayo waan sheegayba. Maasha Allah.
Marka laakiin Warta Nabadaan degana.
Aad degan tahay, maasha Allah. Cabdiraxmaan, soo dhawow, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bal ciidan Carafo haddii aan ku weydiino su'aal, maxay uga duwan tahay ciidihii ka horreeyey, gaar ahaan ciidda Soonfureed oo kale markaan fiirino?
Aad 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 bulshada badan maaragtay, bulshada maaragtay socodkooda, maaragtay ciidda fiican oo la ciidayo, maasha Allah, amniga, caafimaadkaasna Ilaahay loogu mahadinaya, alxamdulilah.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Bal soo dhawow. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay soo kordhisay adeeg loo yaqaano Ciid Mubaarak. Adeeggaa wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Marka waxaan doonaynaa labada qayb uu ka kooban yahay inaad noo sheegto, maadaama Ciid Mubaarak ay Somtel ugu talagashay bulshada. Labada qayb uu ka kooban yahay adeegga dadweynahan ay ka faa'iidaysanayaan, oo shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo berito fariimo kala duwan ayaa la dirayay. Barteena Facebook haddaad ku xiran tahay, muuqaalo kala duwan oo la xiriira adeegga Ciid Mubaarak ayaan soo dhignay. Bal isku day labada qayb uu ka kooban yahay adeegga Ciid Mubaarak.
Ana Facebook weli ma gelin, laakiin waa isticmaalaa.
Maasha Allah. Okay, waxaan ku weydiinaynaa su-aal aad u fudud. Adeeggaas haddaad xitaa hareer marto, waxaad sheegtaa markaa rabto inaad ogaato haraaga daatada kugu jirta, waa maxay code numberka aad garaacayso?
*121#.
Ya salaam, ya salaam! Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Cabdiraxmaan waa hambalyaynaynaa. Wuxuu ku guulaystay 10 GB oo data internet ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Cabdiraxmaan isla hadda ayuu guddoomi doonaa hadiyadda qaaliga ah ee ugu talagashay Somtel Soomaaliya. Soo dhawo saaxib, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii hambalyada ciidda iyo hodada dadweynaha, iyadoo ay ka qayb galayaan dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan, dhalinyaro ay u badan yihiin dadka nagala qayb galaya barnaamijka. Wiilal aad u da'yar oo da'da tobaneeyada xitaa aanan gaarin ayaa qayb ka ah barnaamijkeena. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Maanta waxaan leenahay Beerta Nabadda ayay ka shidan tahay, dadweyne kala duwan ayaa imaanaya oo ka qayb galaya barnaamijka hambalyada ciidda iyo hodada dadweynaha. Barnaamijkan waa barnaamij sanadlaha, iyadoo ciid waliba aan qabanno. Ciiddii Soonfureedna waan qabanay, ciidda Carafana hadda waan qabanaynaa. Ciid walbana insha Allah dadweynaha Soomaaliyeed waan kala qayb qaadan doonaa. Somtel si ay ugala qayb qaadato dadweynaha barnaamijka ciidda, waxay usoo kordhisay adeega Ciid Mubaarak oo ka kooban laba qayb oo kala gedisan. Qayb ku hadala, maalintii oo idil waxaad ku shubanaysaa 25 senti inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda, sidaa doonta ayaad ugu sheekaysanaysaa. Sidoo kale nus dollar markaad ku shubatana, 2 cishoo dhammaystiran ayaad ku hadli kartaa ama muddo 48 saacadood ah. Sidoo kale daawadayaasheena sharafta leh, waxaan usoo kordhinay xirmooyin kala gedisan oo dhinaca daatada la xiriira. Xirmo markaad ku shubato $5 aad helaysa 12 GB. Sidoo kale markaad ku shubato $1 waxaad helaysaa 3.5 GB. Markaad ku shubato nus dollarna waxaad helaysaa 1.5 GB. Code numberka lagu galana waa *202#. Insha Allah dadweynaha kale ayaan uga faa'iidaysan doonaa. Dib ayaan isugu soo laabanaynaa daawadayaal, naga war dhowra. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni hambalyada ciidda iyo hodada dadweynaha. Dadweyne kala duwan ayaa nagala qayb galaya. Intaynu kasoo gudubnay wiilal ayaa nagala qayb galaya, dhalinyaro dabcan 15-nada la eg ama qaar ka daayar oo ilaa 8 jir, 7 jir. Bal iminkana dhinacii hablaha ayaanu jaleecaynaa insha Allah. Gabadhan walaashay ayaan kusoo dhaweynayaa. Codkaaga adoo sare u qaadaya, ciid wanaagsan. Maasha Allah. Bal magacaagu dhamaystira inoogu bilow.
Rumaan Cabdul Maxamuud.
Rumaan Cabdulla Maxamuud, maasha Allah. Rumaan waa magac aad u qurux badan oo kusoo dhaweynayna walaal. Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Degmada aad ka timid si aad halkan ugu ciidaysato?
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraana ka timid, maasha Allah. Hambali aan ku leenahay. Reer Kaaraan oo ku badan yihiin, dhowr qof aa nagala qayb gashay, waan kuu mahad celinayna. Rumaan, bal sidee u aragtaa jawiga ciidda iyo halkan oo maanta ku damaashaadayso?
Maasha Allah, farxad iyo waxay noo tahay reereen.
Reereena ku tahay, maasha Allah. Codkaaga ayar sare inoogu qad Rumaan, waad mahadsan tahay. Su-aasha ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku weydiinayaa, maanta oo kale markaan ku shubto nus dollar, anigoo raba data fara badan inaan helo, imisaan helayaa adeega Ciid Mubaarak markaan isticmaalayo?
1.5 GB.
Codkaaga sare u qaata. Hal dhibe 5 GB, maasha Allah.
5 GB.
Ya salaam, ya salaam! Maanta waxaad moodaa abaalmarinada in wax la ii reebo ma rabaan, dadweynaha iyagaa ka faa'iidaysanaya. Hambalyaan kule Rumaan, si sax ayaad ugu jawaabtay. Hore ma u isticmaashay adeega mise hadda kugu horeyso?
Hadda iigu horeysa inaan isticmaalo.
Maasha Allah, aada waa kaaga mahad celinaya. Adeegan wuxuu u gaar u yahay xirmooyinka Ciid Mubaarak ayaa lahaa, munaasabadaha ciidaha oo keliya, ciidda Soonfureed iyo ciidda Carafo. Rumaan, waa mahadsantaha leenahay. Waxay ku guulaysatay 13 GB oo data internet ay ugu talagashay Somtel Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku guulaysatay simikaar aan ugu talagalnay. Hambalyaan ku leenahay Rumaan, soo dhowo walaal, ciid wanaagsan, waad mahadsan.
بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي.